Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay wehelinayaan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeed soo dhoweynaha u sameeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Mujaahid Cali Cismaan Cali Xaraaro iyo Allamagan Ibraahim Ciise oo ka mid ahaa xisbigii Udub, oo sheegay inay maanta si rasmi ah ugu soo biireen xisbiga Waddani. Afhayeenka xisbiga Waddani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay siyaasiyiinta ku soo dhoweynayaan xisbigaasi.
Raftan maanta oo aan u sameynay Chief Caaqilka Cali Cismaan Cali Xaraaro iyo Allamagan, waxa waa akhyaartii reer Hargeysa, waxa weeye odayaashii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii labadaba, dhalinyarada cuslaatana oo lagu tilmaami karaa magaalada Hargeysa runtii, oo halkan kaga dhawaaqi doonaan maantana xisbiga mucaaridka Wadani xubno buuxa ay 100% uga mid.
Mujaahid Cali Xaraaro iyo Allamagan ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay waxa ay ku doorteen xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani ayaan maanta ku soo biiray. Horta wax kalena ugumaan soo biiray, muddo dheer baan eegaya. Aan markii hore waxaan ka tirsanaa xisbigii Udub, ninkii loola jiray Daahir Riyaale iyo xisbiga Udub baan ka mid ahaa. Ya wax kale lagumaan doonayn. Waxaan arkayay ninkaasi inuu dee wax badan qabtay ama ummadda dalkana ninkii muujiyey dalka in la wada leeyahay, Somaliland wada leedahay, ee qoladii dee meesha qoriga la soo gashay inaanu lahayn. Markii dambe waxaan eegay xisbiga Kulmiye, waxoogaa yar baan saa war eegay, maaha baan ku yidhi bedeli lahaa dadkii doonay lasoo dee lasoo waa taa dee meesha qabsata oo kuwa meesha haysta maanta. Wax muddaan yar eegayey, war nimankan meesha waxaan u arkay niman casaabada, casaabad aan dad iyo duunyatoon midna aan dalka ahayn, oo dan yar iyo walaa hooye ka naxayn walaa islaamaad, boob ummadeed iyo hantidooda la boobo. Dhiig hadduu daatiyo kale waa iskugu mid, waa nin walba tigir buu hoosta ku haystaa, nin walba wuxuu doonaya maalintaa uu iska tago. Yaa ka kaxayn karaa oo ummadda uga soo gurman kara? Ayaan aad u yara eegaya dhowr bilood, waxaan u arkay xisbiga Wadani inuu yahay ka qura ka kaxayn karaya casaabadda dalka.
Waxaanan wax badan raadinayay xisbi aan siyaasad ahaan ku biiro. Waan eegay, xisbiyo badan baan eegay. Waxaan arkay inuu xisbigan Waddani yahay xisbiga keliya ee maanta waddankani badbaadin karin. Markaa waxaan go'aansadeen, go'aan ku gaadhay inaan si buuxda uga mid noqdo xisbiga.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameynayaan maanta mujaahidiinta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Cali yaa Lamaganba laba nin oo miisaan culus la weeye, laba nin reer Hargeysaa weeye. Waxaynu ognahay Hargeysa iyo miisaankeeda. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, anigoo magaca xisbiga dhammaantii ku hadlaya, gudaha iyo dibadba. Waxaanan hubaa in xisbigu dhammaantii, mid dibad joogiyo mid guda joogaba, ay ku farxi doonaan maqalka warka kusoo biirista Cali iyo Alla Magan, haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Channel, Hargeysa.